Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba. Salaam qiimo leh oo aan idinku wada salaamayaan rabaa inaan idinka soo diro anoo halkan jooga Toronto, Canada. Maanta barnaamijkan waxaa qabanqaabiyey ururkan la jiro Mideynta Community Services baana la yidhaahdaa, collaboration ama team ururo kaloo Afrikaano Kanada ku nool ayaa isku nimi, dad la yidhaahdo Jamaican Canadian Association, dad kaloo la yidhaahdo Black Action Defense Committee, urur Somali Immigrant Aid Organization iyo Northwood Neighborhood Services. Shanteena urur baa caawa barnaamij rabna inaan ku taageerno dhalinyarada ku jirta wax la yidhaahdo gangska communityyada Toronto ee runtii ah problem bulshadaha diasporas ama qurbajoogka ku jira, oo dhalinyaro rabta inay isdilaan, istoogtaan ama iibiyaan drugska iyo waxaas. So runtii barnaamijkani waxay ahayd inaa communityga Afrikaanka ee ballaadhan ee Kanada ku nool inaa u sheegna inay Mideynta iyo ururada kale inay heleen barnaamijkan iyo de siday bulshada ballaadhan inoogu taageeri lahayd, noo garab istaagi lahayd siday programkani successful u noqdo. Anu waxaan ka mid ahay team saddex ku nahay, qof kastaaba uu matelayo nooc Afrikaan oo duwan. So anigoo ka soo taagan East Africa, gaar ahaan Soomaaliya, waxaan rabaa inaan xoog u taageero bulshadeyda haddaan nahay Somali Canadian. Labada kale aan la shaqaynayo, gabadh ah Afrikaankan Faransiiska ku hadla iyo nin Jamaicaanka bulshada ka soo jeeda. So saddexdeenaas ayaa rabnay inaa xoog shaqadan u qabno oo u dhammayno Mideynta Community Services. So caawa waxaa nooga soo qayb galay barnaamijkan midaaska 100 qof oo runtii annagana taageeraya oo na support garaynaya iyo waxa iyagu communitydooda iyo ururyadooda ku qabtaan ay runtii warbixinay noo ahayd, ay nagu lahaayeen: "Soo dhowaada, annagu employmentkan baa dhammaynaa, annagu educational trainingkan baa dhammaynaa, waana rabnaa inay programkan iyo qaar ka sii badanba inay idiin suurto galo oo shaqada halkii aa ka sii wadaan." So runtii caawa sidaasaan u imi, waanaan ku faraxsanahay inaan la socodsiiyo dadkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba.